Cabdirasaaq Khaliif, waxaad ka mid tahay xildhibaanada ku soo baxay golaha wakiilada Somaliland. Bal maanta waa ciid, ka waran dareenkaaga iyo shacabka fariinta u dirayso?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، ولله الحمد. Maanta oo ah maalintii ciidda, Ciidul Adxaa, yowm alxaj alakbar, waxaan halkan hambalyada ciidda iyo salaanta uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel ay joogto, oo aan leeyahay ku ciida caafimaadsan. Waxaan u dirayaa salaan gaar ah iyo hambalyo ummadda Soomaaliyeed iyana meelay joogto, ummadda Somaliland si gaar ah ayaan ugu dirayaa, oo aan leeyahay ciidan ciiddeeda ku gaadha bashbash, barwaaqo iyo nabadgelyo insha Allah. Ilaahay haynooga dhigo ciiddatan tii Ilaahay uu dadka naarta ka xoraynayo uu inagu daray maalintii Carafo ee aynu soo soonnay iyo maanta oo ah maalintii ciidda weyn. Ilaahay haynoogu dambi dhaafo, Ilaahay dalka haynoogu barakeeyo, Ilaahay dadka haynoogu barakeeyo. Waxaan leeyahay kullu caamin wa antum bialfi khayr in sha Allahu tacaala. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, wa kullu caamin wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiye Cabdirasaaq Khaliif, waxaa jirtay in maalmihii ugu dambeysay ay hadalhayn badan dhalisay doorashada golaha wakiilada iyo isbahaysigii xisbiyada mucaaradka. Qaybo ka mid ah garabkii xisbiga UCID way ka tegeen, wayna waxay ku biireen xisbiga Kulmiye. Bal ka war arrintaas, seed u aragtaan?
Waa maalin ciida, wax siyaasadana ma jecli inaan halkan kaga hadlo, laakiin insha Allah waxaan leeyahay almiidaan waasaca. Mar waxaa la isugu iman doonaa miidaanka, qof walibana wuxuu hayo, nin waliba wuxuu qabo qardha la iman, ninku waliba wuxuu isu la iman doonaa insha Allahu tacaala.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.